Fahan wixii loo diray inay si fiican ugu soo jawaabeen, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waana markii ugu horreysay guddi baarlamaanka intaan joogay jawaab ku soo celiyey, sharaxay wixii loo diray. Xaqiiqdii warbixin keliya ma aysan keenin, haddana waxbay qabteen, sida hadday ahaan lahayd baska inay geeyaan, hadday caafimaadka ahaan lahayd, waxaasoo idil shaqo shaqadooda ahaynoo dheerin way qabteen, ammaanay naga mudan yihiin. Mudane guddoomiye, fahamka aan ka haysta xabsiyada iyo xaaladda guud ee dalka ee xabsiyada hadda waxaa ka warama ama guddiga ka waramaya keliya xabsiga Muqdisho. Gobollada Soomaaliya sidaasoo kale maxaabiis fara badan ayaa ku xiran. Muddo 7 sano, 8 sano oo aan ka shaqaynayay dacwo oogista dalka, maxkamadaha mid ka mid ah, gaar ahaan maxkamadda ciidamada, min laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa mataqaanaa ilaa Gado, waxaa runtii xabsiyadaas iyakana xaaladda hadda Muqdisho ay ku sugan tahay mid ka daran ayay maxaabiistii ay ku sugan yihiin. Waxyaalahaas duruufaha ahna waxay u baahan yihiin xal guuday u baahan yihiin. Waxaan aaminsanahay ka gaabin wasaaradda cadaaladda ah inay jirto, ha ahaato tabarta ama ha ahaato mataqaanaa faham la'aanta ay ka haysato maxaabiista. Mudane guddoomiye, arrinta ah damaanadda oo qofka inuu wakhtigiisa dhammaado haddana damaanad lagu sii xiro, meelay sharciga ugu taalo horta marka koowaad ma laha. Sababta maxaa yeele qofka muwaadinka inuu dembi galo ayaa meeshan loo soo oogay, dembigiisa ciqaab u dhiganta 10 sano, 15 sano, 5 sano ayaa lagu xukumay. Markuu dembigaas ciqaabtiisa uu mutaysano, wuxuu xaq u leeyahay isla daqiiqadaas oo wakhtigiisa dhammaaday inuu xorriyaddiisa helo xaq u leeyahay. Marka ma fahmi kara sabab muwaadinka lagu soo xirayo, lagu xirayo damaanad. Waxaan rabaa arrinta miisaaniyadda waa laga hadlay, guddiga waxay soo gudbeen xeer ilaaliyaal magacaaban iyo garsooryaal magacaaban. Baahi weyn ayuu dalka u qabaa in la badiyo garsoorka, xeer ilaalinta ama bahda guud ee garsoorkaba in la badiyo baahi weyn ayuu u qabaa. Tusaale ahaan hadda dalka Soomaaliya in badan ka mid a ciidamada waxay ku fideen deegaano hor leh, waxay u baahan yihiin maxkamad. Maxkamadda markay shalay garsoorayaasha hadday 10 ahaayeen, isla maanta ma aha, ma joogi karaan tirada ay shalay joogeen. Arrintaasna waxaan qabaa xildhibaanada miisaaniyadda soo socota garsoorka dalka inaan ku fiirino il gooni ah loo badiyo, taas ayaan qabaa.
Xildhibaanada weli lama fasixin, socodkan waa batay, waa u jeedaa, wax yaraa noo harsan, intaas aan dulqaadano, idinku aad u mahadsan.
Aad iyo aadan u mahadsantaha.